Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa xaqaada inay tahay inaad quruxdaada ku raaxaysatid. Horta haddii aad gabar qurux tahay, there's high chance inta dad badan kugu dhexeen "Saan ha sameynin, saan ha sameynin, dhar noocan ha xiranin, makeup ha marsanin, waxaan ma u baahneed." Since aad gabar yar ahayd waxlaa lagugu dhahayo "Saan ha sameynin, saan ha u labisanin", wax walba maxaa lagu leeyahay "Saan ha sameynin". Dadka way ogyihiin intay qurux power leedahay, and ma rabaan inta adiga powerkaas intaa controlkeeda haysatid. Adiga waxaa ka rabtid intaa ka samaystid dadka ma rabaan, and that's why controlka imaanaysa meesha oo lagu leeyahay "Saan ha sameyn", especially gabar haddii tahay. Qurux waa very powerful for gabdhaha. Gabdhahanet, I think some of them horta qaraar baa haya, way cabsanooyaan and ma rabaan intay sameeyaan waxa adiga sameynaysid. Ha ahaato makeup marsanaysaa, lipstick oo gaduuda faruuraha marsatay, ayaga waxaaseeta maxay u arkaan wax weyn eh, ma rabaan intay marsadaan because way baqayaan. So adigii ay rabaan intay ku control gareeyaan. Maxay isleeyihiin tan haddii waxaan sameyso 100 nimood a soo fiirinayo, aniga marka hal xab isoo fiirinayo. They don't like that. Horta aniga ma dhahay nin isku qurxi, because nin inta isku qurxisid maahan, adiga naftaada inta isku qurxisid waaye. Adiga maxaa ku farxinayo, maxaa rabtaa intaad samaysid, taas intaa u samaysid waa quruxdaada, not for nin, not for anybody. So gabdhahaneed ayaga badanaa maskaxdooda maxaa ka dhadhacsanba qurux maxaa waaye for somebody else, and that's why they're stuck in that mentality ay ku jiraan oo indhaha ku gugubayaan markay arkaan gabar oo isqurxisay. It's my body, korkaan jirkaan anaa leh. Haddii raba intaa rinji mariyo waa marinaya, haddii faruuraha raba intaa gaduudiyo waa gaduudina, haddii raba timaha color intaa mariyo timaha coloraa marsanaa. Aniga ma igu taalo, aniga aleh, anaa controli karo. Maxaa adiga kaa quseeyo? Haddii raba intaa wax kaada marsatid, haddii raba intaa wax kaada ku samaysanin, that's okay. Qofku dhahoy male wax sameyso, qofku dhahoy male qasab u sameyso waxaada. Adiga maxaa kaa quseeya gabadha kale waxaa samaysanayso? Quruxdaada waa naftaada intaa u samaystid, adiga waxa ku farxaysid. Markaa muraayad isku fiirisid, makeup marsamaa dhahdaa, waxaa rabtid samee, intaa ku faraxdid waaye aa loo baahan yahay. Haddii makeup aan ku faraxsantahay, good. Haddii isdhehaysid makeup haddii marsadaa ku farxaya, marso. You shouldn't care about dadka kale. Adiga muraayadaas haddii isku fiirisid ma faraxsan tahay, that is what's important. Dadka kale maxaa kaa quseeyo? Dadkan maxay rabaa intaa qof walba ka fikirtid, "Oh, waa lasoo fiirina haddii makeup marsado, fitno fitno." Maxay ii fiirinayaan ayaka? Maxay ii fiirinayaan is the question. Why is it my job to control people's eyes? Mar baa ka hadlay, maxaa leeyahay, markaa Kenya joogay aniga indha shareer baa xiran jiray. Indha shareer ma u xiranayn Ilaahay dartiisa, ma u xiranaynin or anything like that. Sababta u xiranaya maxay ahayd? Ma rabin intii lasoo fiiriyo. Laakiin anigoo indha shareer qabo aa weli lasoo raacayay, aa weli niman isku daya intay nambarkayga qaataan. Indha shareer xiran mise xiranin, weli dadaa kusoo raacayaan a lot of the time, especially haddii gabar quruxsan tahay. Waxaa rabta isku dabool, niman way kaa daba imaanayaan weli. Adigiyo naftaada dhibaysid, waxaa ku farxeen samaynaynin, aa dhowtin weli lagu control garaynaya. Aniga sometimes maxaa leeyahay, markaa aado saaxiibahey xaafadahooda, markaa aado oo waalidayaashooda meet gareeye, maxaa isku arkay, just because ma rab intii lagu hayo maanta dhan "Waa quruxsan tahay, isaana tahay, isaana tahay", makeup la-aana meesha ku tagaya. Anoo raba intaan makeup marsado, makeup marsanayay, dhar oo xoogaa duluf dulfa iska xiranaya and waxaas baa sameynayay, because ma rabi intii mar walba laga dhaho "Saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay." Honestly, but then marka la joogo, I'm feeling like I'm not myself. Maxaa dareemaya? Aniga qalbideeda gudaha ma ku faraxsani, because deep down maxaa rabaa intaan makeup marsado waa rabaa, deep down maxaa rabaa intaa islabiso anoo quruxsan meesha aado. Laakiin maxaa arkay? Haddii wax yaris sameeyo, maanta dhan maxaa lagu haya? "Oh, saanaa tahe, oo hooyadaa gabdha qurquruxsanee dhashay," oo lalala lagu hana, which is nice, I don't mind it. But then the worst part is maxaa la bilaaba intay gabadhi lagu compare gareeyo. Maxaa lagu leeyahay? Ha, gabadhii lagu leeyahay saaxiibtaa waxay samee samey, cuntada cunto cun, maxaa la dhahay, waxay wejigeeda marsta marso, saan iyo saan sameyso. It becomes too much. Maanta dhan qofaa lagu compare garaynaya and it's like, ah, intii qof dhanba lagu compare gareyninba. Maxaa bilaaba markii sometimes dad ag joogo, Soomaalida markii ag joogo, oo intaa wax dhan buujiga ku samaysan, intaa timaheyga samaysan, intaa wax dhan samaysanin, cause ma raba intii la dhaho "Saanaa tahay, saanaa tahay", iyo dadki ayaga isku compare garayn dhahan, "Oh, saan maxaa sameysaa?" Like, it becomes too much. So maxaa la dhahay, intaa quruxdeeda ku raaxaysan lahaa aniga, maxaa bilaabay intaa ka fikira dadka kale maxay isleeyihiin, maxay dhahayaan. So maxaa bilaabay intaa sameeyabo, intaa makeup marsanin, anoo dhar quruxsanin intaa aado dadka markaa u tagaayo, intaa timaheyga si fiican u samaysanin sidaa u rabo u samaysanayay. Like, waxyaalahaasaa bilaab intaa sameeya, because dadka kale marabi insecuritieskeeda intay soo baxaan ay bilaabaan intay dhahaan, "Oh, tan way quruxsantay, aniga saan ma ihi, intaasaan sameeya waay." Like, ma rabi. Like, I just want normalcy. Horta this is something aniga I'm still struggling with too, to be honest, because aniga saaxiibahayga iyo dadka kasaayo, dadka ayaga badanaa qurux baa u arkaa, and then laakiin markii adiga lagu arkooyo, cirka lagu saarooyo, anigoo isku mid u arka aniga ayaga. Aniga I just want intii ayaga camal layla dhaqmo, maxaa aniga lagu dhaqmaya intii ahee wax nooc kale ah? I'm just regular. These are some things that leads to inta quruxdaada a ku raaxaysanin. In another video maxaa ka dhahay aniga jimicsi iyo waxaasaa lagu yaqaanaa, Korkeyga badanaa waa ka shaqeeyaa badan. Maxaa arkay markaa dhex joogo gabdhaha Soomaalida iyo dadkaas, markaa ag joogo, I have to be careful. Maka hadli kari xataa waa jimicsadaa iyo waxyaalahaas badanaa ma dhihi kari. Maxay bilaaban intay dhahaan, "Ma u baahnid intaad jimicsatid, korkaada maasha Allah waay." It's like, okay, like aniga adiga makuu sameynayo intaad jimicsada, aniga nafteeda u samaysanayo jimicsigeyga. Intaa korkeyga shaqeeya mar walba u baahanaya. Like, I'm not doing it for anybody. Mar walba intaa ka shaqeeya raba, ilaa markay ka duqoowayo intaa ka shaqeeya raba korkeyga. Anyway, that is the thing. Markaa gabar quruxsan tahay, dadka maxay bilaabaan intay ku sheegaan sidaa u labisanaysid, sidaa wax u samaysanaysid, sidaa korkaada u shaqaysanaysid, sidaa timahaada u shaqaysanaysid. Maxay bilaabaan intay ku control gareeyaan, intay ku dhahaan, "Saana sameynin, saana ku fiican." Waxyaalahaas badana experience garaynaysaa, and then it becomes too much because it's like, aniga I have a choice. Aniga xaqa u leeyahay intaa waxa ku farxaya intaa sameeyo, waxaa raba intaas isku dayo. Haddii aan rabinne waa joojinaya. Marka aniga koo bilaaba intaa tinteeda color mariyo, gaduudaa ka dhigay, and maxaa ogaaday gaduud ma jecli. So maxaa bilaaba intaa blonde ka dhigto, and then I realized, you know what, blonde waa jeclahay. So blondes ba hadda isku aa samaystaa, timahayga ka samaystaa. It's about aniga maxaa rabaa. Inkastoo qof walba idhahooyo, "Oh, timahaada color ma u baahno, tin quruxsanaa qabtaa," ninkayga xataa, it's like, okay, I'm not doing it for you. Aniga markaa muraayaddas isku fiiriyo, intaa ku faraxsanaha rabaa wax arkoyo. Haddii ay rabo intaa bedelo, waa bedelaya. Haddii rabo intaa wax duwan isku dayo intaa sameeya, waa sameynaya, and that's it. It's for me. Aniga intaa quruxdeeda ku raaxaystaa raba, I enjoy gareeyo, a different wax isku dayo and aan ku farxo. It's not for anybody. And also maxaa rabaa intaa ka hadladaad horta, waxa adiga qurux u taqaanid, qofka kale qurux muu aqaanayo. Dadaa jiraan oo aniga maxaa laga yaabaa intay arkaan qurux leey, dadaa jiraan oo aniga ii arkaan qurux leey, you know what I mean? Caadi ii arkaan. So the same, anigana maxaa laga yaabaa qof intaa u arko, "Wow, maasha Allah, qurux zaa'id." Maxaa laga yaabaa qof kale intuu arkin qurux zaa'id qofkaas. So dadka waxay qurux u yaqaanaan way bedelmataa, and also beauty standard changes. 30 sano ka hor naagaha futada waaweyn qurux ma loo aqaanin. Inta dibadda gabdhaha caatcaatada badana loo yaqaanaya qurux. Markii J.Lo caan noqotay, markaasay futo weyn iyo waxaaseeta noqotay caan. Awal ma loo yaqaanin caan waxaaseeto. Badana futo malaas iyo xabad malaas ah aa loo aqaanay qurux wadamahaneeto. Awalna faruuri waaweyn qurux ma loo arki jirin. Hadda faruuri waaweyn qurux waa loo arkaa. Haddii communityga iyo societyga dhahayaan qurux waxaan waaye, markuu isbedelaymaysa wixii la dhahlay mar walba isbedelaysaa. Adiga maxaa rabtaa naftaada u samayso? It's not about others. For example, aniga hadda maxaa qabaa? Waxa oo beauty standardka ah pretty much waa qabaa, laakiin aniga qurux ma ilahan. Ama okay with futo yariis intaa leeyahay, marabi futo weyn. So waa iska yareynaya futadeeda. Futo weyn maxaa ku falaa? Marabi aniga. Dadka kale waa laga yaaba intay futo weyn rabaan, but ayakay u taalaa, but aniga ma rabi. Waxaa qurux u aqaano nafteeda u samaysan waya, dad kale wax iga qusey ma leh. So futadeeda waa iska yareynaya, waa jimicsanaya ilaa futada ay yaraanayso. So markaa jimicsanaya, korkay ka shaqeynaya, qof dhan uu samaysanayo. Waxaa nafteeda rabaa samaysanaya, waxa aan ku farxayo aan rabo anaa iska aniga nafteeda u samaysanayo. It's not about anybody. Aniga wax iga qusey ma leh ninkeyga wuxuu rabo, wax iga qusey ma leh saaxiibahayga iyo walaalahayga waxay qurux u yaqaanaan ma leh. Aniga maxaa qurux u aqaanaa, anigana maxaa rabaa a isweydiinaya, in waxaas isku daya intaa samaysto. I don't care about dadka kale. I don't care beauty standardka adduunka waxay tahay, wax iga qusey ma leh. Waxa kale arab intaa ka hadla maxaa waaye, adiga haddii aa wax ka calaacalaysid oo korkaada ku taalo, let's say waa cayilan tahay, maxaa ku haasaa mar walba oo waa cayilanahe, caloosheeda way buuran tahay, saan iyo saan eh. Haddii mar walba aa aragtid adigoo ku celcelinaysid, micnaheeda maxaa? Wax aragtid intaa bedeshid. So intaa cabaadi lahayd mar walbo, maxaa ku dhihi lahaa, kac, isku day intaa wax ka samaysid. Haddii kale weligaad cabaada ku jiraysaa. Hal sanaa dhammaanaysa, 5 sanaa dhammaanaysa, 10 sanaa ku noqonaysaa, weli korkaasaa wadataa, weli waxa iska bedesho ma leh. Waxa aa badanaa ka cabaadid, maxaa ku dhihi lahaa, iska bedel sida ugu faraxsanaatid. My whole point is quruxdaada ku raaxayso. Ha ka fikirin dadka waxay rabaan iyo waxay rabin. Adiga maxaa rabtaa? Maxaa kaa farxinayo? Waxaaseed samayso, naftaada u samayso. Intaa isdhihi lahayd hoos isdhigo, dadka ya ka hadlin mise dadka ilya ku siinin iyo waxaaseeto, like quruxdaada ku raaxayso, because life is short and you deserve to enjoy your beauty. Xaqaada waa intaa quruxdaada ku raaxaystid. So khayr baan ii rajeynayaa. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badangalaa.